Waa idin salaamayaa dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkayga meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale janaalkayga Xalwo Cali. Sida inta ila socotiba aad ogtihiin, janaalkan ama pagekan waxaan kusoo bandhigaa waxyaalo badan oo kala duwan oo faa'iido ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kusoo qaataa waxyaabaha ka cusub teknolojiyadda iyo sidii loogu horumari lahaa iyo sidii looga faa'iideysan lahaa teknolojiyadda iyo sidoo kale internetka, gaar ahaan haddii ay noqon lahayd in dhaqaalo la sameeyo ama ganacsi lagu horumariyo ayaan inta badan xoogga saaraa. Sidoo kale talooyin wax ku ool ah isla markaana horumarinaya qofka bini aadamka iyo naftiisa horumarinayana inta badan waan kusoo qaataa. Waxaan rajaynayaa dadka janaalkan ku cusub inay subscribe saaraan si ay uga faa'iidaystaan, isla markaana ay uu u soo gaaro muuqaalada aan soo dhigo. Haddii muuqaalada aan soo dhiga muuqaal ka mid ah adiga uusan ku anficin, waxaa laga yaabaa dad kale inuu anfaco. Sidaa darteed sii share garee. Haddii adiga uusan ku anficin, sidoo kale waxaa laga yaabaa midka xigo inuu ku anfaca, sababtoo ah marba waxbaan ka hadlaa. Inkastoo aan diiradda ku saaro nidaamkan teknolojiyadda ah dadkeena say u fahmi lahaayeen, gaar ahaana dhalinyarada. Waxyaalaha dabcan igu maxay hada qasbay ama waxyaalaha igu xambaaray inaan sameeyo barnaamijyadan waxa weeyaan, waxaan arkay dadkeena oo inta badan markay noqoto dhinaca baraha bulshada ama internetka aad ugu dhex jiro, laakiin aan ka faa'iidaysanin dhinaca wanaagsan, aan uga faa'iidaysanin oo dhaqaale aan ka sameynin. Waddankeena wuxuu la ciirciirayaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay saboolnimo, jahli iyo dhibaato baahida ay keentay noocay doontaba ahaatee. Taas marka waxaa looga gudbi karaa in gacmaha la isqabsada, isla markaana laga faa'iidaysto wacyiga jiro iyo xaaladda jirta markaasi lala qabsado. Adduunka wuu isbedelayaa, maalin walba wax cusub ayaa soo baxaya. Waxaa laga yaabaa wixii 20 sano ka hor jiray inay maanta jirin. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor wixii jiray maanta inay jirin. Waxa maanta jiran waxaa laga yaabaa 10 sano hadda kadib inaysan sii jiri doonin. Sidaa darteed waxyaalaha cusub waa muhiim inaad ka faa'iidaysataan. Haddii aan u gudagala mawduuca aan doonaya maanta inaan ka hadla, waxa uu quseeyaa dadka qoraayaasha ah ama dadka lacagta ka sameeya, dhaqaalaha ka sameeya, in ay noqdaan turjubaan ama ay wax qoraan ama ay qoraal sameeyaan, isla markaana riboodyada ay sameeyaan. Haddii aad suxufi tahay, dabcan wuu ku quseeyaa. Sidaad ogtihiin, internetka waxaa ka buuxa wax la yidhaahdo freelance writer. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof qoraa ah, isla markaana ama gabya ah, wax soo gudbiyo, waxyaalaha adiga aad soo gudbisid waxaa u baahan dunida ayaa u baahan. Luuqado badan ayaa loo turjumi karaa haddii gabya aad tahay. Haddii qoraa aad tahay, riboodyada aad soo qorto waxaa u baahan shirkado badan iyo kambaniyaal badan oo onlineka ku qaadanaya, isla markaana aad lacag kugu siinaya. Si markaa dadka ay uga faa'iidaystaan qoraayaasha, dadka wax qora ama dadka doonaya dadka dambe inay wax qoraan ama dadka doonaya inay wax turjubaan ama dadka doonaya in ay muhiibadooda soo bandhigaan, sida inay gabayo sameeyaan, gabayado ay soo bandhigaan, inay buug qoraan, buug ay soo bandhigaan. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan idinla wadaago software turjumaad ah oo lagu turjuman kara dukumentiyada. Awal waxaa taqaanaan software online ah isla markaana lagu turjuman karo ereyada, sida dictionary loo isticmaali karo, laakiin maanta waxaan idin dulgeyn doonaa software online ah ee free ah oon lacag kaaga baahneen, isla markaana dukumentiyada aad ku turjuman kartid luuqadda aad doontid. Luuqadda Carabiga ayaad ku turjuman kartaa, waxaad ku turjuman kartaa luuqadda Ingilishka, luuqadda Soomaaliga. Wadan kasta oo caalamka ah ee luuqadiisa la aqoonsan yahay waa ay ku jirtaa. Haddii marka aad Soomaali tahay, luuqadaada Soomaali ayaad report ku qoreysaa, isla markaana waxaad u bedeleysaa Carabi, waxaad u bedeleysaa English, waxaad u bedeleysaa Norweji iyo luuqadaha kale aad doonaysa inaad u bedeshid si fudud oo simple ah. Sidoo kale haddii aad turjubaan tahay, laguu soo diray in aad turjuntid tusaale ahaan dukumenti dhan dhowr iyo toban page ama dhowr iyo 20 page ah, sida ugu fudud ee markiiba aad ku turjumi kartid ayaan insha Allah maanta kula qaybsanayaa. Waxaan rajaynayaa haddii marka ay tahay aad ka mid tahay dadka barnaamijkaasi xiiseeya oo uu quseeyo, fadlan sii daawo videogan dhammaadkiisa, sababto meesha ugu dambeysa dhammaadka videoga waxaan idinku siin doonaa talooyin muhiim ah oo ku saabsan sidii aad ugu guuleysan laheedeen barnaamijkan aan raba maanta inaan idinla wadaago. Haddaba waxaan idin dulgeynayaa muxuu yahay softwarekan maanta aan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaan tegayaa marka ugu horeyso Google ayaan tegayaa. Google markaan tago waxaan qorayaa, halkaas ayuu keenaya saad aragtaan. Waa kaa, waa in uu yahay Google Docs. Markaad imaatid Google Docs ayaad click siinaysaa, wuxuu ku keenayaa halkan.
Macluumaad badan ku siinayaa dukumentiyada aad rabtid. Tusaale haddii aan soo qaato, haddii aad doonaysid inaad qortid waxaa la yidhaahdo project proposal, wuxuu ku siinayaa tan ayaad isticmaalaysaa. Way kala duduwan yihiin marka waxyaalaha, haddii letter, warqad aad qorayso, haddii aad samaynayso waxaa la yidhahda CV iyo waxyaalo badan ku siinaya. Laakiin adiga already waxaad soo qoratay report ama qoraal ayaad haystaa, documenti waxaad doonaysaa inaad turjuntid, taas ayaad tegaysaa, click ayaad leedahay. Okay, page-kaan ku keena. Marka markuu halkan ku keeno, waxaad soo diyaarsanaysaa documentigii kuu taalay, haddii aad soo upload garayso oo aad soo qaadatid iyo haddii kaleba documentiga ayaad soo qaadanaysaa. Okay, markaad waxaad samaynaysaa, haddii documenti ku diyaarsan ay kuu taala desktopka ama meel ay kuu taala, waxaad leedahay file, waxaad leedahay open, kadibna waxaad leedahay upload, iisoo qaad ayaad leedahay. Kadib documentigii ayaad click siinaysaa, wuxuu ku dhex geynayaa meeshii ay ku taaleed kasoo qaadanaysaa markuu desktopkaada ku dhex geeyo. Laakiin aniga ma rabo in aan maanta, maxay ahday, qaybtaasi tago oo aan soo qaad, sababto documenti badan oo ii diyaarsan hadda aan turjumayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa text yar oo aan soo qaaday inaan turjumo. Okay, textkan haddii aan weyneeyo idinla qaybsa si aad u aragtaan, qof walbana wuu samayn karaa. Okay, zaaid aan u weyneeyo, aan yareeyo, aan weli sii yareeyo. Textkan aan soo qaatay, saad arkaysaan, intana waad ku dhex qori kartaa, waayo wuxuu ku siinayaa waqti, fursad wuxuu ku siinaya aad wax ku qori kartid. Wuu ogyahay luuqadda marka aad isticmaalaysid, hadba luuqadii marka qoraalka soo dhigtid wuu ogyahay ay tahay. Marka haddii marka waxaan halkan, saad arkaysaan, af Soomaaliya ku qoran qoraalkan, inkastoo halaan hore YouTube uu yahay. Waxaan dhahay YouTube-keyga waxaad uga barateen in aan idinku soo gudbiyo waxyaabaha bulshada waxtarka u leh, gaar ahaan ganacsiga online-ka ah iyo teknolojiyadda, sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Dabcan gaar ahaan waxaan diiradda saaraa dhalinyarada. Mar walbana waan ka hadlaa arrinkaasi dabcan, sababtoo ah dhalinyarada waa dadka ay u sahlan tahay in ay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Okay, intaas ayaan soo qoray. Dabcan sidaad arkaysaan waa af Soomaali. Waxaan rabaa inaan intaasi English u bedelo. Aad waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaan leeyahay inaan English u bedelo ayaan rabaa. Tools ayaan tegaa. Tools markaan click siiyo, translate document ayaan tegaa. Translate document. Okay, markuu halkaan imaado, choose a language ayaad leedahay. Luuqadda rabta ayaad ka dooranaysaa. Luuqadda ereyga ugu horeeya ee luuqadda ee lagu heli kara ayaad leedahay. Tusaalan Soomaaliya waxaan rabaa aniga, English aan rabaa inaan ka dhigo, ama ha English aan ka dhigaya, maadaama dadka English inta badan ay wada yaqaanaan. Okay, waxaan leeyahay English ayaan taabanayaa, isagaa ii keenayo. Kadib waa kasii xulanaya, English ayaan leeyahay iiga dhig. Kadib waxaan leeyahay translate, wuu ii translate garaynaya. Wax badan kuguma qaadanayso. Documentiga buuxdo wax ka yar ilbiriqsi 5 daqiiqa ayay kugu qaadanaysaa. Sida aad arkaysaan, wuxuu soo dhigay YouTube ku soo qaaday: "You have learned from my YouTube that I provided you with things that are useful to community, especially in online business and technology. To take advantage of it. I'm particularly focused on young people because young people are the ones who are mostly likely to benefit from technology. If you are new to it, say welcome, subscribe to get features I posted." Halkan waxaad aragtaan, dabcan way dhici kartaa inuu wax qaldo ama qaladaad yar ka imaado markaad aragtid qoraalka turjumaadda ereyada u isticmaalay. Laakiin waxa idinkula talinaya waxa weeyaan, marka aad sidaan u turjuntaan, markiiba inaadan qaadanin ee aad fiirisaan waxyaalaha saxda ah oo aad yaro ku samaysaan editing inaad ku samaysaan. Yes, exactly sida ahayd kugu turjumaya, luuqad kasta wuu ku turjumaya, laakiin waxay u baahan tahay in marka aad turjunto kadib aad dib u eeg ku samaysid, editing inaad ku samaysid. Tusaale ahaan, haddii provided aad rabtid inaad bedeshid, waxaad tegaysaa provided ayaad Googlaha gelinaysaa, erey kale oo ereyga u dhigmo ayaad qaadanaysaa haddii aadan rabin lacala ereygan isaga ah. Tusaale ahaan, specially haddii aad rabin oo aad doonaysa erey kale oo adag inaad ku bedeshid oo ay Laakiin lamid ah ereygaas ayaad bedelaysaa, laakiin jimlada si sax ah ayuu English ahaan kaaga dhigayaa. Adiga ayaa ereyada bedelan kartid. Ereyada inaad bedelato waxay ku xiran tahay luuqadii inaad fahmi kartid oo luuqadii aad taqaanid oo aad raadin kartid waxa la yidhaahdo synonym. Synonym waxaa la yidhahdaa ereyada lisla isticmaalo oo isku micnaha ah. Marka haddii lacala documentiga marka aad turjuntid aad u aragtid in erey uu kugu soo noqdo, tusaale hadda ereygan focus uu kugu soo noqnoqdo, waad qaadaysaa, Googlahaad gelinaysaa. Focus markaad gelisid waxaad leedahay synonym. Synonym markaad dhahdid wuxuu kusoo saaraa ereyo badan oo focus bedelkiisa geli kara, kaas ayaad ku bedelinaysaa lacala haddii aad rabin marka aad turjubaanka samaynaysid. Sababtoo ah wadamadan aan joogna inta badan, hadda Norway oo kale, marka lagu yidhahdo documenti lagu siiyo, lagu dhaha documentiga soo turjun, waxaa waaye waxaad iska ilaalinaysaa inaad erey dhowr mar isticmaashid, waa iska ilaalinaysa, sababto waxaa la doonayaa waxaada inay noqdaan wax professional ah. Sidaa darteed documentiga marka hore soo qaad, halkan keen, ku bedel. Marka luuqadda aad u bedeshid kadib dib u akhri. Haddii lacala language ahaan ay kugu adkaato, qaad, copy dheh. Waxaan idin tusaa sida ugu fudud ee aad samayn kartaan. Copy dheh, kadib waxaad tegaysaa Google Translation dheh, kadib luuqadda aad rabtid, luuqadda English soomaha, English tag, paste dheh. Okay, iska hubi. Marka halkan aad English ku qorto, halkan labadan luuqadood isu fiiri. Luuqadda waa luuqadda Soomaaliga. Sidaad arkaysaan inay jimlada inay sax tahay in kale ayuu ku saxayaa. Waxaad ka baratay hadda tusaalaan waxaad ka baratay waa wax tegay, laakiin aniga waxaan rabay waxaad ka baranaysaan ayaan rabay. Marka halkan oo kale ayaad waxaad ka bedelaysaa khaaftaas meesha ah ayaa hore ayaan sii soconaynaa. Sidaa darteed waxaad saxaysaa in luuqadaadii Soomaaliga ahaa ama luuqadii aad taqaanay iyo kan aad soo qaaday inay isku mid yihiin. Haddii waxyaala qalad aad ku aragtay kadib waad ka saxaysaa, toos aad qoraysaa, aad u saxaysaa. Markaa kadib ayaad qaadanaysaa oo aad ku noqonaysaa pagekii aan kusoo baranay oo ahaa aynoo taalay halka ahaa. Ku noqdo kanaad ku noqonaysaa si aad usoo saxatid. Labada Google waad isla isticmaalaysaa, maadaama aad rabtid inaad documenti samaysid, inaad turjuntid ama inaad report qortid, reportka aad turjuntid, labadaba waad isla isticmaalaysaa. Googlaha oo translation iyo Google Docs labadaba waa isticmaalaysaa, maxaa yeelay si perfect ayay kugu noqonaysaa. Waxaada waa inay ku noqdaan wax professional, waa inaad turjumi kartid oo aad noqotid qof la dareemi karo in jimle ahaana uu ka dhisan yahay luuqadda uu turjumay, isla markaana erey ahaan uu ka dhisan yahay. Erey ahaan inaad ka dhisan tahay waa inaad ereygii erey u dhigmo, isku micno ay yihiin inaad raadisaa. Jimle inaad ka dhisan tahay, jimle waxaa kaa dhisaya isaga ayaa ku siinaya jimlada saxda ku siinaya. Laga yaabo inuu isticmaalo grammatic ahaan, dhib male. Grammatic markaad aad Google Translate geyso ayaad luuqadaada kaga sixi kartaa, laakiin waxaad u isticmaali kartaa dukumenti kasta inuu kugu turjumo wax ka yar hal daqiiqo ayuu kugu turjumaya. Hadda aan soo qaato, hadda Englisha ii yaalo, waxaan rabaa inaan u turjumo Carabig inaan u turjumo. Dabcan dadka Carabiga yaqaana, anigu kule Carabiga aad iskuma fiicnin, waxaan ka wada Carabiga si fiican uma aqaani. Okay, waxaan leeyahay ii dhig, kadib Carabi inaan u turjumaan rabaa. Translate ayaan leeyahay, halka ayaan tegayaa, Arabic ayaan raadinayaa, Arabic. Okay, Arabic soka igu turjun Carabic. Wuu ii turjumay, saad arkaysaan. Ereyga YouTube waxaa laga yaabaa in mar walba uu yahay erey international ah oo YouTube-ka aanan loo haynin luuqadaha kale, laakiin saad arkaysaan, soo qaato. Marka qofkii Carabi yaqaana jimladan inay sax tahay iyo waxyaalaha ka qalda grammatic ahaanba qofka markiiba wuu fahmi karaa. Marka kadib edit garayso adiga. Marka welibana wuxuu ku siinayaa qoraal markaa sameyn in luuqadda qoraal ahaan u bedelin karta ayuu ku siinaya. Luuqadaada ki luuqad kasta ayaad u bedeli kartaa. Aan qaada mar kale, Norweji iigu bedelaan leeyahay. Hadda waa luuqadaydii aan badana aniga aan isticmaalo. Okay, waa tahay, Norweji iigu bedel, translate gare. Yes, waka luuqadda Norwejiga iigu bedelay. Marka laga soo tago YouTube-ka oo erey international ah, inta kale uu ii bedelay, laakiin inay sax tahay, inay qalad tahay, waxyaalaha qaladka ah edit ayaan ku sameynaa, saas ayaan ku turjumaya. Haddii marka aad tahay wariye ama saxafi aad tahay madax bannaan, ee riboodyada aad iibsanaysid ama websiteyada aad ka gadanaysid, halkan ayaad keenaysaa. Af Soomaaligaadaad kusoo qoraysaa, af Soomaali sax ah ee kala baxsan, gramatiga sax ah, jimladii sax ah. Af Soomaaliga markaad soo qortid halkaana soo dhigaysaa, kadib luuqadda rabta u turjumanaysaa. Kadibna waxaa tahay qof isku filan oo aan u baahnayn in uu dad weydiisto in ay caawiyaan. Adduunka maanta wuu horumaraysaa, idin sheega, waa technology.
Waxaana ku caawin kara teknolojiyadda. Haddii sida ay tahay aad u fahantid oo aad ka faa'iidaysatid, wax allaala waxaad rabtid ayaad ka samayn kartaa. Haddii aad u aragtay inuu ku anfacay barnaamijkan, anu mar walba waxaan diyaar u ahay, isla markaana aan usoo geliya muuqaalada in adiga aan kuu faa'iideeya, sidoo kale idinka idin faa'iideeya, anagoo dhan aan kala faa'iidaysano. Aniga markaan idinka idin faa'iideeyo, sidee baan idinka aniga idinkaga faa'iida? Waxaan idinkaga faa'iidayaa su-aalaha aad isoo weydiisaan. Berri waxay igu xambaaraysaa inaan wax cusub raadiyo, waxay igu xambaaraysaa inaan wax cusub keeno. Marka markaad videogan daawatid, ha isdhihin adiga waad ka faa'iiday. Waxaad ogaataa weli dad walaalaha ah oo faa'iido u baahan ayaa jiro. Waxaan idinka codsanayaa, haddii videogan aad ka hesheen, fadlan in aad like saartaan, sidoo kale aad qaybta commentiga comment igu reebtaan. Haddii su-aale ay jiraan, su-aala isoo weydiisaan. Aadaa u mahadsantihiin. Hadduu idin anfacay barnaamijkan translationka ama turjubaanka ah ee la yidhaahdo Google Document ama Google Document, waa DOS, waxaa loo soo gaabay document. Google Document waa meelaha ugu fiican, ugu sahlan in documenta lagu turjumo, luuqad kastana diyaar kula ah. Haddii awal aad ogeen, maanta ka faa'iidayso. Haddii adiga uusan ku anficaynin, fadlan usii gudbi walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan oo uu ugu noqdo system ay isticmaali karaan oo ay danahooda ku gudan karaan, dadkan ugu shaqayn karaan. Aad u mahadsantii mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi